Deg deg, waxaa dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqan doona ninkii sida arxandarada ahaa u dilay gabadha Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada askarigaas iyo weliba sidoo kale sababta rasmiga ee ka dambeyso ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaagno. Muuqaalkan haddii aad daawanaysid, share garey, qaybta hoose commentskan aragtidaadu waa inoo muhiim. Weliba page-kan aad naga daawanaysidna soo follow garey. Mahadsanidin. Cabdulaahi Gacma garabkayga bidix fadhiyo. Cabdulaahi, soo dhawow. Waxaad markaasi inooga sheekaysaa bal ka waran qaabka askarigaasi uu sida weyn ee baraha bulshada u qabsaday, weliba gaari dhexdiisa ayaa muuqaalkaasi laga duubay. Bal ka waran, Cabdulaahi, dhacdadaas haddii aad naga dabageyso.
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan Lisbon. Dabcan sida aad sheegtaba, muuqaalkan saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada guud ahaan wuxuu ka ahaa muuqaal viral ah oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ay aad uga caroodeen falka uu ku dhaqaaqay ninkan askariga ah ee ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada. Hay-adaha amniga ayaana soo xiray markii dabcan falkan uu dhacay kadib markii baraha bulshada lagu arkay muuqaalka gabadha uu sida xun ula dhaqmayo, weliba jirdil aadantinimada ka baxsan uu u geystay, Lisbono.
Cabdulaahi, sida aan muuqaalka aan ka aragnay, waxaa jirta qaabab kala duwan oo uu markaasi garaacitaanku u geysanayey. Marna uluu ku garaacayay, marna yani awooddiisu u adeegsanayay. Ninka ragga ah iyo qofka haweenka dumarka ah isku xoog maahan, isku maaragtay powerna maahan. Bal Cabdulaahi, maxaa sababay dilka intaa leeg gabadha Soomaaliyeed oo askarigaas u geysanayay?
Marka dabcan muuqaalka la arkayay ama kaamirada lagu duubay waxaa ka muuqday micnaha cagajuglaynta awood sheegashada uu sameynayay, maadaama uu yahay qof askari ah oo dabcan shaarkaas uu watana loogu xiray in uu ku difaaco dalka iyo dadkii Soomaaliyeed, haddana uu adeegsanayo weliba dadka intooda jilicsan ama haweenka. Marka si gaara loo fiiriyo, dadku waxay aad iyo aad runtii, Lisbonow, uga caroodeen awoodda jirdilka xadkabaxa ah uu geystay. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo dabcan goobta gaaray ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay, laamaha amnigana u gacan geliyey. Dabcan saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, Lisbon, waxaa la filayaa in sharciga ama maxkamadda uu kasoo muuqdo, kiiskiisana xeer ilaalintu si deg deg ah ayay dabcan u diyaarin doontaa. Waxaa la arki doonaa dabcan ninkan oo kasoo muuqda maxkamadda ciidamada, bal waxyaabaha uu ku andacoon doono ayaa la isweydiin doonaa xilli xogtiisa oo dhanba
ay muuqaalka hayaan. Cabdulaahi, tani fariin noocee ah ayay maaragtay ka gudbinaysaa ciidanka, maadaama loogu baahnaa halkii ay maaragtay iyagu ay ka difaaci lahaayeen inay iyaga dhibaato u geystaan?
Marka si gaara loo fiiriyo, Lisbono, ciidamada dhammaantood ma wada xumo, laakiin waxaa ku jira kuwa sidan oo kale ah ama kaba daranba oo dhaqamada noocan leh, awoodda dabcan u sheeganaya qarankii iyo dadkii ay u adeegi lahayn. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciidamada dabcan kuwooda marka si gaara loo fiiriyo ugu liita, maadaama darajada ama heerka intaan la eg ama askariga uu ku noqday uu yahay dabcan cod ka yimid dabcan bulshada oo dabcan inuu u adeego, maadaama tababar iyo dibow uu soo maray, laakiin tababarkii iyo dibowgii uu soo marayna hal bacaad lagu leysa uu ka dhigay. Waxaa muhiim ah marka in ciidanka Soomaaliyeed si gaara dadka ama ciidamada loo qorayo la fiiriyo heerka anshaxooda, maadaama dadka inta badan la marsiinayo nidaam guud habdhaqankooda inta ay tababarka marayaan.
Cabdulaahi, inta badan dadka qaar waxaan aragnaa iyagoo dulaysan inay maxkamadaha kasoo muuqdaan. Bal ninkan haweeneyda sida arxandarada ah u dilayo, beri ka maalin maxkamadda markuu kasoo muuqan doono, muxuu dadku u sheegi doonaa isagoo dulaysan oo aniga ma ula jeedin ama waxyaabo noocaasa inuu mameeriyo, xilli muuqaal laga duubay, weliba dadka qaar aada u danqaday? Dadka danqada ayaan ka mid ah oo sida arxandarada gabadha loo dilayey, xitaa haddii ay ka qaldan tahay, haddii ay qaldan tahay, waa xitaa lama rabin tallaabada uu qaaday ma ahan mid wanaagsan. Bal marka Cabdulaahi, tani maxay noqon kartaa? Marka jawaab noocee ah ayaa looga fadhiyaa hay-adda cadaaladda?
Waa mahadsan tahay, Lisbonow. Marka si gaara loo fiiriyo maxkamadaha iyo xukunada la qaadayay maalmihii u dambeeyey, waxyaabaha la adeegsanayey ee sahlay in kiiskan ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey amaba la helo cadeemihiisa, kamerada CC ayaa qayb ka ahayd. Marka cadeemaha ninkan oo dhammaystiranba hadda waa la wada hayaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada ee laga filayo ayaa ah in xukunkan sida ugu fiican ah xagga cadaaladda ah ee dabcan la eego. Qoyska gabadha iyo sidoo kale dabcan qareenada isaga u doodaya labada dhinacba maxkamadda way imaan doonaan, laakiin waxyaabaha dadka soo jiidan doono waa maalintaas ninkan waxa uu ku doodo.
Cabdulaahi, 15kii sano hadda u dambeysay heerka garsoorka wax badan ayuu iska bedelay. Dhowr kiisoo u dambeysay maxkamadda kasoo muuqday waxaa la arkayey dad markaasi jirdil iyo waxyaabo loo geysanayo. Waa la dilay maahan, Cadaalad waxay heloyin oo ah in yacni qofkaasi dhibaato loo geystay awgeed baraha bulshada ku faafay in maxkamad lasoo taagay. Taasi maxay waddankeena oo yani waxtar ay u leedahay?
Marka si gaara loo fiiriyo, adeega garsoorka Soomaaliya ee kobac ama horumar ayuu sameynayay. Marka sanadihii u dambeeyey dib loo eego ama malafkaas dib loo fiiriyo, waxyaabo fara badan ayay keeni kartaa in dabcan sida cadaaladda ku dheehan ee maalmihii lasoo dhaafay xukunada loo qaadayey iyo isbeddelka ku yimid hay'adaha garsoorka ee dalka, dadka Soomaaliyeedna aad bay ugu riyaaqeen. Maxkamadda ciidamada ee gudoomiye Shuuta iyo sidoo kale guud ahaan maxkamadaha dalka dhammaantoodba waxay u tallaabsanayaan dhinaca horumarka, iyagoo ilaalinaya shuruucda xeerarka wax lagu xukumo, islamarkaana adeegsanaya dabcan tixraacyada iyo caddeemaha la helayo, Lisbono.
Cabdulaahi, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa wax badan oo ku saabsan xogtan inaad maaragtay ka faa'iideen. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu u leeyahay xaq inuu maaragtay uu ka helo dalkan. 15kii sano u dambeysayna isbedelo waaweyn ayuu dalkeena gelayaa heerka garsoorka marka loo eego. Kiisaskii u dambeeyey ayuu ahaa kuwa markaasi si wanaagsan loola dhaqmay, macalin la garaacay, nin markaasi geerisla ahaa oo goobtiisa ganacsi lagu dhex garaacay, iyo haweeneydan oo iyadana dhowaan la filayo inay ka soo muuqan doonto maxkamadda. Waxaan rajeynayna inay cadaalad ku dhammaato. Daawade, haddii aad halkaa nala soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso. Qaybta hoose commentska aragtidaada waa inoo muhiim. Waa mahadsantihiin.